Ayaan rabaa, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto xooggiina iyo dhammaan asxaabta aad tihiin. Barnaamijkan marka ugu horeysa in la sheergareeyo caawa waa codsi. Waa ku salaam walaashay macaan Umu Axmed. Qodobkood wuxuu yahay, sida aan la soconnay, Xasan Sheikh wuxuu safar ku tegay dalka Itoobiya. Halkaas waxaa imaaneysay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Markuu halkaas ay timid ayuu asaguna tegay. Shir saddex geesood ahaa la galay oo Etoobiya ay ku jirto iyo Talyaaniga iyo mataqaanaa Xasan Sheikh. Waxaa ka horeeyey shirkaas, waxaa ka horreeyey, dadku waxaa la rabaa inay xusuus yeeshaan oo mar kasta la ogaado tallaabada la qaadayo. Shirkaas waxaa ka horreeyey Xasan Sheikh inuu safar ku tegay Talyaaniga isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya, inuu muddo 2 isbuuc ah, waa safarkii ugu dheeraa ee madaxweyne dibad ku aado hal dal, 2 isbuuc 14 maalmood, weliba aan dhaha 3 isbuuc aan dhaho, ayuu dalka Talyaaniga joogay. Dadku waxay lahaayeen, maxaa ku dhacay? Ma xanuunsay? Ma isbitaalo galay? Waxaasoo idil waxaa waaye waa la odorosaya, waa la qiyaasayay. Sababta ay tahay xisaabaadka meesha yaal ayaa arrintaasu ay ahayd sidaas. Waxaa jirtay oo aan la soconnay intii dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya aysan bilaaban 1992-dii, 93-dii, ayaa shirkad Talyaani ah oo waagii hore aan u naqiinay oo aan dhihi jirnay Ajib, magaca Ajib oo hadda loo bedelay Eni loo bedelay, ayaa waxay sahmisay meesha aan Kenya isku haynay. Waxay ku aragtay ceelo shidaal. Sahanka ugu horreeyey waxaa qoraya dhammaan Google haddaa weydiisid waad ka heleysaa. Ayagaa bilaabay Eni. Muddo yar kadib waa laisku afgaran waayey. Waxaa laisku afgaran waayaa waxay tahay amay Soomaaliya, dhulkan dhul Soomaaliyeed, amay dacwo ka timaadaa. Isjiidjiidkaasaa jiray. Waxaa soo gashay Norway, waxaa ka horreysay Enia, ka horreysay Talyaanigaa ka horreeyey. Dhaqaalay ku bixisay shiriirka Soomaalida. Waxaan dhihi jirnay Norway fiicnaan badana oo wanaagsana, Soomaali waa jeceshahay. Shir kasta oo Soomaali dowladda Norway waxay ku bixi jirtay dhaqaalay ku bixi jirtay. Hay-adaha samafalka ee Norwayna dalkay ka howlgeli jireen. Waxaan dhihi jirnay, talow Norway waa dad fiican oo runtii Soomaalida jecel. Ileen waxay u jeeday arrintan iyada ah meesha ku jirta. Markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lasoo dhisay ee Nairobi lagu dhisay, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi la magacaabay, ra-iisul wasaare Geedi ayay dowladda Norway kala hadashay arrintaas iyada ah. Markay kala hadashay, Cali Maxamed Geedi wuxuu usoo bandhigay madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariiste. Cabdullaahi markii loo soo bandhigay wuxuu yidhi, arrintaas hadda arrinaan geli karnaa ma ahan, arrin shidaal iyo sahan shidaal iyo arrinaan seexno iyo ogolaansho aan bixino iyo maba geli karnee. Waxaan rabnaa dalkii horta inaan istaajino oo ciidanka aan dhisno oo goobihii mataqaanaa dalka, degmooyinka iyo gobollada maqan aan ka xoreyno oo argixisada ay joogto. Marka ilaa aan ciidan ka dhisno oo aan awood yeelano, heshiise aan geli karno haba yaraatee ma jirta. Arrintaas baddana halkeeda ha lagu xiro. Halkaasaa lagu xiro xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Halkaas iyadoo ku xiran oo anagu aan ognahay, waagaas aniga State Housekan joogay, arrintaas iyadaa markay dhacayso meeshaan joognaa, laguma seegana xogta. Halkaasaa lagu xiray. Alcaaqir marka dambe waa in tii ogeed Sheekh Shariif yimidoo balaayadii timidoo adiga hoog oo dhan ma rabtaa. Hoog waxaa waaye markii madaxweynaha Hawiyaa yimaado waaye tuuganimo.
Iyo dhac iyo boob iyo biliqo. Maalintii nin Hawiye halkaas soo fadhiisto oo dabaal ah, Hawiye waa kala caqli fiican yihiin, qaar caqli fiicana ku jira. Markii nin dabaal halkaas lagu keeno, wixii rabaa lagaa samaysaa, wixii rabo ayaa lagaa samaysaa. Marka waa tii dabaalkii la diray, Cabdiraxmaan Lugu Dheere in Cabdishakuur la diray Kenya, layidhi mataqaana heshiis la soo gal. Arrintu waa tii dacwo gaartay ee lagu xumaatay ilaa ay tagtay maxkamaddii caalamiga laysla tago, ICJ laysla tago, oo kadib Farmaajo dood la galo muddo muddo muddo, waa tii xukunka uu dhacay. Arrintaas iyada ah marka dowladda Talyaaniga weli kama aysan tanaasulin. 14kii maalmood iyo adigu mataqaan dhowr iyo 20kii maalmood Xasan Sheekh uu ku maqnaa Talyaaniga uu ku maqnaana, waxaa jiray niman dalaaley ah oo beesha uu ka dhashay Abgaal ah ee Talyaaniga jooga ee arrintaas dulaalka ah, hawshaasna waday, ka shaqaynayay, arrimahaas waday in dib shirkaddii Eni ay u soo gasho arrintii iyada ahayd, Soomaaliya iyo Kenyana lagu dhexdhexaadiyo, saami qaybsina laga dhigo shidaalkaas. Xasan heshiiskii uu kusoo seexay meesha la yidhaahdo Rome, Talyaaniga, waxaa laga qariyey golihii wasiirada, baarlamaankii lama horkeenin. Waxaa jirta oo kale dhowr heshiise oo galay asaga oo aan baarlamaan la horkeenin, golaha wasiirada la horkeenin. Waxaa ayaan darro ah qolyaha baarlamaanka inay yihiin camirayaal. Niman horta marka hore nimanka la soo aruurshaa waxay ahaayeenba niman aan waxba aqoon oo aan xisaabtamayn oo iska xoolo ah oo mooryaantii Xamar joogi jirta un kulli waxaa laga xildhibaan oo nin sharci yaqaana iyo mid mataqaanaa heshiisyada caalamiga la socda iyo mid warbixinta adduunka dhegeysta aaba ku jirinba. Kulligood waa nimanka aad taqiineen. Baarlamaanku wuxuu iskaga fadhiyaa meesha sacab iyo walxaan ansixinay. Waxay u bagayaan keliya sharcigaa maanta ansixin, intaasa ayaga ay waxay u tahay nabad iyo mataqaana iyo kheyr u ah. Marka shirki hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa, warkii la faafiyey oo saxaafadda loo faafiyaa waxay ahayd in Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo Etoobiya ay iska kaashan doonaan maalgashiga, in shirkadaha Talyaaniga ay maalgashadaan dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa la isku jimciyaha, ma ogtahay, in la abuuro jawi nabadeed oo lagu shaqeeyo iyo in la dhiirigeliyo ganacsiga xorta ah, waxyaaba saasoo kale oo mala'mala ah. Marka maadaama aan ognahay dalkeena sida uu yahay, sida loo maalgashahay iyo shirkadaha imaanaya iyo maalgashiga ku sameynaya, waxay ahayd arrin aan runtii aan ka fikirayn waxa sida ay noqon doonto. Laakiin waxaa caddaatay caawa oo soo baxday in Xasan uu u oggolaaday shirkaddii Talyaaniga ahayd oo Eni ahayd inay soo saarto shidaalkii aan ku murursanayn annagii Etoobiya, annagii iyo Kenya baddanadii, iyadoo ay taas Kenya ay ka qayb qaadanayso. Heshiiskana marka hore waxaa galay shirkadda Eni iyo dalka waxaa galay Kenya gala. Waxaad ogaanaysaan wixii aada ogeedo dhibaatada laga maray oo dhibka laga maray oo maxkamadda caalamka isla geeyey inay Kenya saas badda ku jiifto, oo hadda shidaalkii sida la raba in loo soo saaro. Waxa ay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ay u timid Addis u timid waa arrintaas. Horta Soomaaliya hala ogaado, Xasanna waa laga saxeexday inuu fasaxay inay mataqaana ay gasho shirkadaas Eni ay gasho, isaguna uu lacag horumaraysa uu ka qaatay, lacag 14 milyana oo horumaraysaa jirtay. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaasaa jirta. Ninkan dalku waa xaalufiyey, Ilaahay ka baqi maa. Xaramkaa la tegaa, dharcadaa la gashahaa, dhulkii islaamiyada la dhacaa, badiyaa la dhacay, dadkiyaa la dhacay, xoolihii islaamiyada la dhacay. Ilaahay kuuma sibadiida wax allaala wixii mataqaanaa khayraadkii dalka waxaa lagu bixiyi waaya si raqiisa lagu bixiyi waaya, si raqiisa lagu dhiibi waaya. Badii kalluunkeenii baddaas ku jirayaa 300 oo markab oo Shiineysa lagu fasaxay oo aan la ogeyn. Xataa heshiiskaas baarlamaanka lama keenin, wasaaradda kalluumaysiga ma oga, sidii lagu heshiiyey lama yaqaan. Waxaa waaye boqolaal markabaa joogta. Xasan afkiisa wuxuu ka yidhi, khudbadiisu waa haynaa, wuxuu ka yidhi baddeena waa la dhacaa, marka inta la dhici lahay aan wax ka caynsanno.
War dowladaha kaa horreysay shalay oo badda ilaalihaysa oo diidaneed in la dhaco, dowladaha shalay kaa horreysay oo badda u fasaxday tiradaas la ogyahay oo maraakiiba oo Shiinuhu ay leeyihiin oo dhowr iyo 20 markaba oo markab kastana koostiga laga qaadaya, lacagta laga qaada ay caddeed, oo akoonka lacagta ay ku dhacaysa ay caddeed, oo bangiga ay ku dhacaysa heshiiska iyo nooca kalluunka la qaadahayo, nooca kalluunka la qaadahayo, waxaasoo idil dowladda shalay kaa horreysa waa ilaalihaysa. Asaga wuxuu la soo istaagay goob weynoo maxfal intuu ka hadlay wuxuu yidhi, inta meel maxfala ka hadlay wuxuu yidhi, badda waa la dhacaa, annaga ma ilaalin karno, aan wax ka ceynsano, haa kalluunkii hadda mataqaanaa Shiinaysaa ku wareejina. Bal ilaahaan idinku dhashay, madaxweynihii dalka oo dhahaya dalkeena waa la dhacaa, ma ilaalin karno, hadduusan ilaalin karin Xasan Sheekh dalka ilaalin karin, hees ka casila kursiga, anigu ma ilaalin kara ha yidhaahdo. Tii shalay ka horreysa wax ilaalihaysa, badda ilaalihaysa oo diiday oo weliba Midowga Yuruboo ka xoog badanoo ciidan wataan ka saarta meesha. Waxaad ogsoon tihiin Midowga Yurub oo badda ka kalluumaysa, ciidamada badda ay joogeen oo maraakiibta Spain ay joogeen, kalluunka Spain ay daldalahaysa iyo Norway ay kalluunka daldalahayeen oo ayay dowladda Soomaaliyeed ee hore ka joojisay. Xasanna maalintii la doortay maalinta ku xigta yaa naagta safiiradda aheedoo Midowga Yurub inta timid yay ka seexday 15 sano oo inay badda ay joogaan, 15 sano inay badda Midowga Yurub ay joogaan, ciidamo ahaan u joogaan ay badda ilaashaan waa been. Kalluunkaasay daldalahaya oo weliba nooca la yihahda jeedarka ama la yihahdo nooca la yihahdo tuunada ayay daldalahayeen oo cad. Waxaan ogsoonnahay in ayaan dhaweed kalluunkii mataqaan Spain oo ku dhacay sicir barar. Markaase waxay dhaheen, warbixinay soo saare, waxay dhaheen waxaa u sababa sicir barar ku dhacay badda Soomaaliya oo ka dilaaceen mataqaanaa burcadbadeed. Waay, maxaa isaga quseeya annaga baddeena? Meegaa iskale baddooda miya? Spain xaggee ku taallaa? Annaga xagee ku naallaa? Marka sicir bararkooda annaguna quseehayo oo ay leeyihiin badda Soomaaliya dhibaata ka taagan, sooma cadda in baddeena la xadayo? Taas waa taas. Hadda arrinta iyada ah ee loo tegay meesha leeyahay Addis loo tegay, waa idiin soo dhigay boggeyga ka fiirsha, waa idiin soo dhigay Xasan inuu la heshiiyey Talyaaniga, kula heshiiyey shirkaddii Eni inay mar kale ay qodo shidaalkii, Kenyana ay sheer ka tahay. Saas ha la ogaado, heshiiskaasna waa dhacay, taas ha la ogaado. Soomaaliya xarig Soomaali ay haysato ma jirto, saasaa naloo boobo hayaa. Saasna ha la ogaado tuuganimadaas cad ee bareerka ah. Xaramkaa la tagaa, war xaramkan dhibaato qabaa, xaramkii dhibuu iska qabaa. Waxaa fiicnaaneed waxyaaba mucjisaha xaramka ah, qofkii dambiilaha in irid isxiraysa ah oo xaramka isxirto tiraahdo adigu ma soo geli kartid, maxaa dhacay, daahir martii la yidhaahdo, sidaasaa fiicnaa lahayd. Laakiin xaramkii qof kastoo mid biliqa cunay iyo mid dhulkii soo dhacay iyo Xasan Sheekh dharka oo maanta wato xataa daahir maaha, iyo saacaddii xula xataa daahir maaha, labada goc wato xataa daahir maaha, wixii uu ka soo baxsataa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga bannaan baxo, ha laga mudaaharaado. Waxaan waa dhaxalkeenni, waa dhasheenni, waa ilmaheenni, waa dhashoodii. Waxaasoo idil oo la dhacaayo oo khayraadka badda la dhacayo ama kii shidaalkeen la dhacayo, waa wixii ay caruurta maanta aan dhalay iyo kuwii sii dhan ay naga dhexli lahaayeen oo ay ku mataqaana manaafad ku badbaadi lahaayeen kuna munaafacadsan lahaayeen, waa kulligood. Marka taas waa taas. Midda labaad waxay tahay, walaalahayo, maadaama bishii Ramadaan aan ku jirno, horta baarlamaan meesha ma joogo. Baarlamaanka arrintaas iyada ah ma oga, asaguna 12 heshiisoo soo seexay. Baarlamaan dhaki dhihi kara heshiisyada aad soo saxiixday keen baarlamaanka aan ogaano aan akhrine ma jira, hala ogaado. Waa nimankaas jaahiliinta mooryaanta ah. Midda labaad waxay tahay oo aan qodobka labaad aan rabay inaan caawa idinka codsadaa waxay tahay, walaalahayow, waxaad ahaanaysaan raalli, idinkoo raalli ah. Waxaan wadnay maalmahan, waxaan wadnay in dadkii dhallinyaradii ama ciidankii ku dhintay dagaalka Laascaanood, wiilashii ku dhintay dagaalka Laascaanood, carruurtii ay ka tageen ee agoonta ahaa, In la ciidsiiyo oo aysan tabin aabbayaashood. Shalay haddii aabbahood joogi lahaa waxbuu tari lahaa, laakiin maanta aabbayaashood wuxuu ku dhintay dagaalkii Laascaanood ku dhintay, asoo dalkiisii difaacanaya iyo deegaankiisi iyo dhulkiisii laga xaq daran yahay ayuu dhintay. Marka waxaan wadnay maalmahan anagoo group ah inaan lacag aruurino, lacagtaasna loo aruursho dadkii dhintay caruurtood, dadkii dhintay caruurtood inaan lacag u aruurino ee caruurtaas laga ciidsiiyo. Barnaamijkaas wuxuu ahaa, waxaa loogu magac diray "Fadlan hal qof ciidsii oo agoon ah". Marka waxaan isla garanay maadaama agoontaas hadda ay joogto inaan la ciidsiiyo, in la ciidsiiyo ayaan isku afgaranay. Marka lacagta haddana soo gaartay waa $270. Waxay ku jirtaa akoon Laascaano ka furan. Annagoo halkaan jooga Garbahaarey waa la socdaa. Lacagta halkaas noo soo dhacday, barnaamijka nagu soo dhacday, waa $270 ayaan ilaa iyo hadda aan haynaa. Waxaan rabaa marka caawa inaan idin siiyo telephone number, inaan caawa idin siiyaan rabaa. Waxaan kusoo qori doonaa markaan liveka aan ka baxo, liveka korkiisaan kusoo qori doonaa, ama haddeertaana idiin sheegaa. Fadlan hadda ha la qorto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad ka bilaabeysaan, walaalkay Axmed Saciid Xis waa ku salaamay. Waxaad ka bilaabeysaan furaha nambarka waa taqaanaan, plus aad ka bilaabeysaan, plus ayaad ka bilaabeysaan 25 29 25 29 06 86 10 98. Mar kale idinkugu soo celiyaha. Plus waa furaha ka bilaabeysaan, waa lagu daray calaamadeed ama pluska aheyd waaye, 25 29 06 86 10 98. Maya, waxbaa ka qaad. +25296861098. Haa, Xasan Shariif, lambarkaas sax waaye, lambarkaas sax waaye. Haa, marka lambarkaas waxaa ku qoran gabar wasiir ahaan jirtay oo reer Laascaanooda oo baarlamaanka ka tirsan, Puntland ka tirsan, oo la yidhaahdo Ugbaad Cali Cabdiqaadir ayaa ku qoran. Ugbaad Cali Cabdiqaadir ayaa ku qoran lambarkaas. Waxaa ku qoran Ugbaad Cali Cabdiqaadir ayaa ku qoran. Walaalayaalow, lacagtaas lambarkaasaa lagu diraa. Aniga Xasan Weliya laygu soo diri maayo, lambarkaasaa lagu diraa. Ugbaad Cali Cabdiqaadir ayaa lagu diraa oo ah +25 29 06 86 10 98. Sida aan hadda aan ku hayn warbixintuna waxay tahay $270 plus 50 hadda soo dhacdo lagu daray, $320 aan sidaas ku haynaa. Aniga ma haayo, laakiin akoonkaan la socdaa iyo sida ay lacagta soo dhacdaba waa isoo gaaray. Haddaba $50 hadda soo dhacday waana isoo gaarto. Warbixinta saasa ku haynaa. Waxaan ugu talagalnay in lagu ciidsiiyo caruurtii ay ka tageen wiilashii ku dhintay difaaca Laascaanood. Haddaba ha la ogaado, Laascaano wiilashii ka dagaalamay ee ku dhintay, hadday caruur ay ka tageen, agoontii ay ka tageen, in haddii aabbayaashood ay nool yihiin ayagaa wax u samaysan lahaa carruurtooda. Laakiin ilmihii maanta waa agoon, aabbahoodna wuxuu ku dhintay dagaalkii ku dhintay. Marka maadaama bil barakeysan aan ku jirno, bishii Ramadaan ay tahay, waxaan idinka codsanaynaa, sadaqana ay tahay, walaalayaalow, agoontaas waxa la taro waa idiin sadaqo. Hub lagu gedi maayo, balaayo lagu samey maayo, qabre lagu cabi maayo, macsi lagu samey maayo, la xadi maayo, waa sadaqo. Bisha Ramadaanna waad ogtihiin fadliga, waa ogtihiin qofkii agoon ka farxiyana ajirka uu leeyahay, waa ogsoontihiin. Lacagtaas iyada ah Waa sadaqay idiin tahay, miisaanka aakhira Allah idinkugu daro, faraj kheyr qabo Allah idinkugu furo, qofkii xanuunsanna Ilaahay mataqaanaa caafimaad ha ku siiyo. Waa sadaqo, waa taqaaniin. Agoon wax la tarana waa taqaanaan. Waxaan idin leeyahay marka walaalahayow, arrintaas ha loo gurmado, dhexda ha loo xirto. Ciidda sida la sheegaayo ama aan qiyaasayno waa Jimco, waa sida ay tahay, Ilaahay baa naga yaqaan. Laakiin sida aan xisaabahayna waaye 29 waxay ku og tahay Khamiis. Haddii Shacbaanka la yidhaahdo 30 uu ku dhammaaday, tanna Khamaasi ku dhalanaysaa, 29 waayena waa okay. Haddii bishii la arko, haddii la waayana 30-kaa la buuxina. Haddi waa mataqaanaa xadiiska rasuulkaan raacayna. Marka saasaa la ogaada, sal Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayow, intaasaan caawa Xasan Weli oo marti idinkaaga yahay, ajirna Allah idinka siiyo. Arrintaas Soomaaliya dhexda ha loo xirto. Agoontii dadkii ku dhintay Laascaanood agoontoodii waxa la taro. Marka intaasa kusoo kooba hadalkeyga, waa mahadsantihiin. Magaca kuu soo bixi doona ama magaca ku qori doonta waxaa waaye Ugbaad Cali Cabdiqaadir, way Ugbaad Cali Cabdiqaadir. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkeyga, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa hala sheergareeyo, qof kasta ha sheergareyso si qof walboo Soomaaliya u gaaro. Markaan leefka aan ka baxana telefoonka koraan kusoo qori doonaa, saas ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hanu dembi dhaafo, waalidiinteena dembigooda Allah dhaafo, Ilaahay ha cafiyo. Annagana acmaasha soonka aan gudanayno weli noo socda Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale cimri dheer iyo caafimaad qab Ilahay hanagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cibaadadeena soonkeena Ilaahay aqbalo. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, wixii dhib badan Allah naga qabto. Kuwa Xasan Sheekh lamida iyo Xasan Sheekh iyo tugada soo beeyso dalkeena dhacaysana Allaan ugu dacwoonay, Ilaahay ha naga qabto. Soomaali Ilaahay baa waardiyin jiray. Wax badan oo dhibaatahoo naloo qastay, sun kiimika xataa baddeena waa lagu aasay si aan u baaba'no. Waa ka noolnaa, waa ujeedaa, waxaanu ku joognaa awoodda Ilaahay aan ku noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo aan mataqaanaa aan kaga badbaadnay. Marka wax naloo yaraysta ma jiraane, laakiin minallaahi xaggiisa yaan ka noolnahay. Ilaahayga shalay marka waxaas naga celshay waa noo joogaa. Ilaahay aan barino in Ilaahay dalkeena noo badbaadsho, cadowga kusoo duulaya Allah naga qabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, baabay dhammaantiin. Hala sheergareeyo.